Mr. President, Honorable Head of States and Governments, dignitaries, and ladies and gentlemen. It's a great honor and privilege to address you.
Mudane madaxweyne, madaxda sharafta leh, wufuudda, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyni ah inaan hadal ka jeediyo fadhiga 74aad ee shirweynaha Qaramada Midoobay. Waxaan si dhaba u aaminsanahay in shirweynahan uu qeyb lixaadle ka qaato in la helo dadaalo dhinacyo badan oo ku aadan ciribtirka saboolnimada, waxbarasho taya leh, xal u helista cimilada iyo in la xoojiyo wadajirka si sare loogu qaado ajandaheena caalamiga ah ee ah in la helo horumar ay bulshada udubdhexaad u tahay, si dhammaan loo gaaro barwaaqo iyo baraare. Inteenna ku sugan halkan waa inaan garwaaqsanaa islamarkaana ka shaqaynaa sidii aan u hubin lahayn inaan cidlo lagaga tegin qof iyo waddan toona marka qarnigan ku astaysan isku xirnaanta iyo isku tiirsanaanta la baadi goobayo horumarka iyo barwaaqada. Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si diiran u soo dhoweyneysaa halkudhigga sanadkan ee shirweynaha Qaramada Midoobay oo dhammaanteen ina xasuusinaya muhiimadda ay leedahay inaan labalaabno dadaalkeenna innaga oo iskaashi caalami ah oo intaan kasii ballaaran yeelanayna, si aan u hubinno in dal kasta oo inaga mid ahi uu gaaro yoolka horumarka waara ee yareynta saboolnimada, sare u qaadidda tayada waxbarashada, wax ka qabashada saameynta ee isbeddelka cimilada iyo inaan dhammaan dadaalada gudaha dalkeena ku salayno iskaashi iyo hanaan loo dhan yahay. Noocyada kala duwan ee iskaashiyada waa waajib haddii aan doonayno inaan ka gudubno caqabadaha ugu weyn ee aanu wadaagno wakhtigan, sida amniga, saboolnimada iyo isbeddelka cimilada. Adduunkan isku xirmay ma jiro waddan, si kasta uu qani u yahay, uu u awood badan yahay una diyaarsan yahay, keligii uu u babacdhigi karo caqabadaha caalamiga ee u baahan in si wadajir ah wax looga qabto loogana jawaabo. Waa inaan ku dadaalnaa sidii aan u abuuri lahayn jawigii loo baahnaa si aan keli keli iyo wadajir ahaanba ugu gaarno barwaaqo, iyada oo la raacayo yoolalka xalalka waara. Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan la joogo saaxiibadeenna qiimaha leh oo kuwo badan oo ka mid ahi ay maanta halkan ku sugan yihiin. Waxaan uga mahadcelinaynaa doorka togan ee ay ka qaadanayaan socdaalka guulaystay ee ay Soomaaliya sida buuxda ugaga soo kabanayso tagtadii adkayd. Waxaan sidoo kale Qaramada Midoobay abaal ugaga haynaa doorka joogtada ah ee ay ka qaataan horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso. Waanu sii wadaynaa inaan Qaramada Midoobay kala shaqayno meelmarinta iyo hirgelinta ajandaheenna horumarka qaranka ee loo dhan yahay. Dhab ahaantii, Soomaaliya waxay tusaale fiican u tahay muhiimadda iyo guusha hanaanka caalamiga ah ee adduunka, maadaama ay wax badan ka dheeftay taageerada Qaramada Midoobay iyo tan wadamada xubnaha ka ahba. Dhabbada dib u soo kabashada Soomaaliya ay hormuudka ka yihiin shacabkeenna adkaysiga badan iyo dowladdu waxay ahayd mid aada u dheer. Haddana indhaha kama qarsan karno kamana aamusi karno sida aan uga xunnahay sinaan la'aanta kordhaysa, saboolnimada iyo qoqobka ka dhashay caro edegeynta aan cadaaladda ahayn ee adduunka ku baahday wakhtigan. Shaki la'aan, waa in si wadajira oo loo dhan yahay loo howlgalaa haddii la doonayo in la dardargeliyo dadaalada caalamiga ah ee ku aadan nabadgelyada adduunka, ciribtirka saboolnimada, waxbarasho taya leh, wax ka qabashada cimilada iyo qodobada kale ee aan shirweynahan ku meelmarinay sanadkii 2015. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay sidoo kale door muhiima ka ciyaareysaa horumarka bulsho iyo dhaqaale ee Geeska Afrika. Waxaanu kalsooni ku qabnaa in iskaashiga ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika ay sare u qaadi doonto horumarka dhaqaale, xasiloonida siyaasadeed, isku xirnaanta bulsho iyo dhaqan, iyo tan ugu muhiimsan oo ah iskaashiga dhanka ammaanka ee u dhexeeya dalalka geeska. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira fursado badan Oo kobac iyo horumar dhaqaale oo ay dadkiisa ka faa'iidaysan karaan. Haddii aan sii xoojinno xiriirka siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee u dhexeeya dalalkeena iyo saaxiibada caalamka, dalalka Geeska Afrika keligood kuma aha dadaalka ay ugu jiraan inay dalalkooda iyo dadkoodaba u suurtageliyaan mustaqbal wanaagsan, maxaa yeelay waxaan leenahay saaxiibo badan oo dhammaanteen arrintaas nagu garab taagan, iyaga oo uga dan leh in nabad iyo amni laga suurtageliyo caalamka oo dhan. Waan u mahadcelinaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku howlan tahay sare u qaadidda isdhexgalka dhaqaale ee gobolka, waxayna ganacsatadeeda ku dhiirigelinaysaa inay maalgashadaan dalalka Geeska Afrika. Sidaasi awgeed, waxaan bogaadinaynaa maalgashiga joogtada ah ay bulshada Soomaaliyeed ku samaysato Jamhuuriyadda Kenya, taasi oo dhab ahaan qayb ka ah horumarka dhaqaale. Mudane madaxweyne, wufuudda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo deris ah, islamarkaana ku teedsan xeebta Badweynta Hindiya, oo la xiriir saaxiibtinimo oo nabdeed. Abaal ayaan Kenya uga haynaa taageeradii hagar la'aaneed ee ay sannado badan la garab taagnayd shacabka Soomaaliyeed. Walow xiriirka iyaga guud uu fiican yahay, haddana xuduudayada dhanka badda weli lama jaangoyn. Taas ayaana sal u ah isfahanwaaga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wadahadaladii laba geesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. Si marka loo helo xal nabdeed oo cadaalad ah, sanadkii 2014 Soomaaliya, iyada oo raacaysa sharciga caalamiga ah, ayay bilowday inay dacwad horgeyso Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, oo ah hay-ad sharci ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay. Waxaan ku faraxsannahay in maxkamaddu caddaysay in sharciyad iyo awood ay u leedahay inay ka garnaqdo khilaafka, islamarkaana ay dhegaysyadii u dambeeyey ee kiiska u qoondaysay toddobaadka ugu horeeya Nofembar. Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxaa ka go-an inay ka dhursugto dhammaadka hanaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxay ballan qaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo inay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso. Maadaama arrintu tahay mid la xiriirta sharciga caalamiga ah, xukunka maxkamadda waxa uu sidoo kale qabanayaa Kenya. Waxaan ku kalsoonnahay in marka xukunka lasoo saaro islamarkaana la jaangooyo xaduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayey. Waxaa intaasi dheer in 3dii Sebteembar 2019 Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ay caddeeyeen in midowga aan awood u lahayn inuu farageliyo kiiska oo hadda horyaala maxkamadda caalamiga. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale jecelahay inaan idinla wadaago in habeenkii Talaadada 24kii Sebteembar 2019 madaxweynaha Masar, Mudane Siisi, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee hadda, uu soo qabanqaabiyey islamarkaana uu shir guddoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya New York oo u dhexeeyey aniga iyo madaxweynaha Kenya, Uhuru. Kulanka oo ahaa mid miro dhal ah, waxaa laysku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkayagii walaaltinimo ee wanaagsanaa iyo in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Waxaa intaasi dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga ah si ay u xalliso. Soomaaliya waxaa ka go-an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan dalalka kale ee gobolka. Mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an ajandaheeda nabadeynta iyo dowladiska. Waxaanu ilaa hadda guulo ka gaarnay xaqiijinta siyaasad loo dhan yahay, xoojinta dimuqraadiyadda iyo adkeynta hay-adaha qaran ee udubdhexaadka u ah in la helo bulsho xoogan. Waxaan idinla wadaagayaa in dowlad goboleedyada qaarkood ay ka qabsoomeen doorashooyin, taasi hordhac u ah doorashooyinka heer qaran ee baarlamaanka iyo madaxtinimada ee la qorsheynayo inay qabsoomaan 2021. Waxaa naga go-an inaan fududayno in guul laga gaaro arrinta iyada oo la marayo sharciga doorashooyinka oo ah mid loo dhan yahay, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda ay siyaasadda loo dhan yahay u leedahay horumarka dalka. Marka tan la fiiriyo, Waxay caddaynaysaa in Soomaaliya tusaale taariikhi u tahay dib u habeynta, adkaysiga, horumarka iyo dib u soo kabashada ay bulshada hormuudka ka tahay. Wadahadalladeena heer qaran waxay hadda diiradda lagu saarayaa xaqiijinta siyaasad loo dhan yahay, tayeynta adeegyada dowladda, dib u habeynta maaliyadeed iyo dhaqaale, kobcinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga, sare u qaadidda iskaashiga heer gobol iyo sidii ugu dambeyn loogu guulaysan lahaa haraadiga sunta ah ee argagixisada caalamiga ah, annaga oo kaashanayna saaxiibadayada gudaha iyo dibadda. Dowladda laga soo bilaabo markii aan xafiiskan la wareegay waxa ay xoogga saartay qarashka ugu badan ku baxaya amniga, maxaa yeelay waxaa ku xiran dhammaan arrimaha kale sida tirtiridda saboolnimada, waxbarasho taya leh, wax ka qabashada cimilada iyo wadajirka. Annaga oo kaashanayna saaxiibadeenna caalamka ayaa waxaan si joogto ah uga shaqaynaa tirtiridda argagixisada iyo howlgalladooda Soomaaliya. Arrintan marnaba ma aha mid fudud, sababtoo ah Al-Shabaab waxay adeegsataa taatikooyin cunfi iyo fulaynimo ku astaysan, sida qarxinta muwaadiniinta aan waxba galabsan iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Si kastaba, marka la eego istaraatiijiyadeenna guud ee xagjirnimada lagaga badbaadinaya dadka qaybta ka ah howlgallada milatari ee guulaystay, deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab iyo xoojinta awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya, waxaan ku kalsoonnahay in dadaalada wadajirka ah ee aan la leenahay AMISOM iyo saaxiibadeenna caalamka ay midho dhalayaan, taasi oo ay faa'iido ugu jirto Soomaaliya, shacabkeeda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka iyo caalamka. Waxaan dhismihiisa wadnaa ciidan xoog leh oo si fiican loo tababaray iyo sidoo kale hay'ado ammaan oo ay udubdhexaad u tahay ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, kuwaasi oo mas'uuliyadda amniga Soomaaliya la wareegaya. Dowladeenna iyada oo kaashanaysa AMISOM iyo saaxiibadeenna kale ee caalamka waxay si xoogan uga shaqaynaysaa in yoolkaasi la gaaro iyada oo la raacayo qorshaha amniga qaranka. Halkan marka la joogo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo geesiyaasha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhammaan dalalka ciidamada ugu deeqay AMISOM iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamka ee siyaabaha kala duwan haddana muhiimka noogu taageera howlgallada amniga. Waxaa xusid mudan inaan sinaba aanay u sahlanayn dib u habeynta ballaaran ee aan wadno, balse dadaal iyo ka go'naan kadib waxaan hadda diiwaan gelinay dhammaan ciidanka qalabka sida. Waxaa sidoo kale dhowaan lasoo gebagabeynayaa baaris lagu wado guud ahaan hay'adaha amniga dalka. Diiwaangelinta ciidanka waxay dowladda u fududaysay inay meesha ka saarto ciidankii been abuurka ahaa ee aan jirin iyo inay qiimeyso diyaargarowga dhanka howlgalka ee ciidanka. Waxay sidoo kale suurtogelisay in la helo dhaqaalo lagu bixin doono meelo kale si loo adkeeyo amniga dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku qanacsannahay in dib u habeynta mirodhalka ah ee dhanka ammaanka ee Soomaaliya ay furo u noqonayso inaan helno hanaankii amni ee lagu ilaalin lahaa badqabka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dhab ahaantii waxbarashada tayada leh waxay xoreysaa, awood siisaa, rajo ku abuurtaa, sidoo kalena daaha ka faydaa riyooyinka, himilooyinka iyo hal abuurka aadanaha, taasi oo ay ka dhalanayso inaan dhammaan helno caalam intaan kasii wanaagsan. Dhammaan dadaalada waxbarashada iyo guud ahaan dadaalada horumarineed ee meel kasta oo adduunka ka mid ah waa in buddig iyo barbilow looga dhigaa waxbarashada, iyada oo taageero qaran iyo mid caalam ah loo raadinayo. Astaan muhiim ah oo muujinaysa dib u soo kabashada Soomaaliya ayaa ah baahsanaanta adeegyada waxbarashada dowladda iyo kuwa xarumaha gaarka loo leeyahay bixiyaan ee dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarasho. Waxaan si buuxda u fahansannahay baahida loo qabo in la dhiirigeliyo lana taageero hanaanka iskaashiga dowladda iyo xarumaha gaarka loo leeyahay ee ku salaysan bixinta adeegyada waxbarasho, iyadoo ay dowladda federaalka qaadanayso door kormeer iyo la socod. Marka laga yimaado tagtadii adkayd ee aan soo marnay, ujeedooyinkeenna waxbarasho ee muhiimka ah ee dowlad ahaan aan dejinnay waxaa ka mid ah Hanaanka, qaabka iyo maaraynta waxbarasho taya leh. Tani waxay muhiimad u leedahay jiilkeena yaryar si ay ula jaan qaadaan dhaqaalaha caalamka ee cusub, islamarkaana uga faa'iidaystaan waxna ugu biiriyaan yoolalka horumarka waara ee 2030-ka. Marka loo fiiriyo muhiimadda ay waxbarashada tayada leh u leedahay geedi socodka nabadeynta iyo dowladiska iyo guud ahaan horumarka, dowladeenna waxay bilowday dib u habeyn baaxad leh oo ujeedkiisu yahay in la baahiyo helitaanka waxbarashada ee carruurta bulshada la hagraday, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, gabdhaha iyo wiilasha. Waxaanu si cad xoogga u saaraynaa waxbarashada dhammaan ardayda, gaar ahaan fasalada hore. Sidoo kale waxaa naga go-an inaan kordhinno tirada dadka waxbarashada isu diiwaangeliyey iyo inaan waxbarashada ku salayno fursadaha suuqa si loo kiciyo dhaqaalaha loona abuuro shaqooyin aada loogu baahan yahay, taasi oo keenaysa in kalsooni lagu abuuro shacabkeenna. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku howlan tahay diyaarinta manhaj qaran oo tayo leh, islamarkaana loo dhan yahay, iyada oo taas ay barbar socoto dayactirka dugsiyadii hore ee dowladda iyo inaan abuurno dugsiyo farsamada gacanta lagu barto, iyo sidoo kale inaan maalgelin ku samayno macalimiin iyo maamulayaasha dugsiyadeenna ee jiilka soo socda. Sanadkii shanaad ayaa ay Soomaaliya ku guulaysatay qaadista imtixaanada heer qaran. Badanka ardaydeenna oo ay ka mid yihiin kuwa baahiyaha gaarka ah sida arag la-aanta qaba ayaa ka qayb qaatay kuna guulaystay. Waan ku faraxsannahay dhammaantood. Waxaanu sii wadaynaa dadaalka aan wax kaga qabanayno fursadahooda waxbarasho iyo shaqaalaysiin, annaga oo dejinayna siyaasado waxtar leh, abuurayna iskaashiyo xooggan, diyaarinayna goobo laga heli karo waxbarasho, sidoo kalena abuurayna hoggaan waxbarasho. Si aan u tayino waxbarashadeenna guud ahaan caalamka, waa inaan dhammaan isweydaarsanaa tijaabooyinka muhiimka ah, isla wadaagnaa siyaasadaha miradhalka ah, islamarkaana abuurnaa dabarkii isku xirayay waxbarashada, fursadaha, nabadgelyada, ammaanka iyo horumarka caalamiga ah. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaa ka go-an inay wax ka qabato xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka dalka iyo sare loo qaado adkaysiga bulsho ee jiilka hadda iyo kuwa soo socda. Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn iyadoo hay-adaha maaraynta deegaanka ku jihaysay inay sameeyaan isbeddello heer qaran ah. Tusaale ahaan, yagleelidda waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa tallaabo dhanka saxda loo qaaday. Waxaanu ku kalsoonahay in waaxdaasi ay si waxtar leh u hogaamin doonto dhaqangelinta shuruucda iyo siyaasadaha deegaanka. Tani waxay caddayn u tahay sida ay nooga go-an tahay inaan wax ka qabanno cimilada si loo helo deegaan fiican, nadiif ah, islamarkaana barwaaqaysan. Run ahaantii, isbeddelka cimiladu waa halis kordhinaysa masiibooyin deegaan. Soomaaliyana, maadaama oo ay tahay dalka ugu xeebta dheer gudaha dhulka qaaradda Afrika, waxay wajahaysaa saameynta kororka heerka badda iyo heerkulka, taasi oo ay siyaadisay xaalufinta deegaanku. Abaartii 2017 ee Soomaaliya waxay saameyn weyn ku yeelatay deegaanka, dhaqaalaha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, waxaana dhaawac lagu qiyaasay 600 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah uu soo gaaray badeecadda. Hoosu dhac ku yimid wax soo saarka dabiiciga ah waxa uu caddayn u yahay in waqti adag uu kusoo fool leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya ee xoolaha ku tiirsan, maxaa yeelay ku dhowaad 93% kheyraadkii daaqsinka ee gobollo ka mid ah Soomaaliya waa ay idlaadeen. Tan ayaa saameyn toos ah iyo mid dadbanba ku yeelatay nolosha 6.2 milyan oo qof, taasi oo u dhiganta 60% guud ahaan dadweynaha oo ku tiirsan xoolo dhaqashada. Sababtan awgeed, waxaa dhici karta in dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya ee uu qaato waqti badan, maxaa yeelay waxaa saameyn ku leh masiibooyinka cimilada la xiriira ee soo noqnoqday. Waxyaabaha keena nuglaanta Soomaaliya way badan yihiin waana cakiran yihiin. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin in loo helo Xalal waqti fog oo dhammaystiran si qorshaha horumarka qaranka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya loo dhexgeliyo maaraynta kheyraadka dabiiciga ah iyo ajendaha deegaanka ee caalamiga ah. Casharada aan ka baranay khibradeenna waxay tilmaamayaan in si deg deg ah loogu baahan yahay wax ka qabashada deegaan si loo xalliyo dhaawaca ballaaran ee deegaanka soo gaaray oo halis ku ah mustaqbalka aan wadaagno. Mudane madaxweyne, aan kuu xaqiijiyo in si buuxda uga go'an tahay dowladayda natiijooyinkii ka soo baxay heshiiska Baris iyo sidoo kale heshiisyada deegaanka ee caalamiga ah, kuwaasoo ilaaliya arladeenna iyo mustaqbalka inaga wada dhexeeya. Halkan marka la joogo, waxaan si adag ugu baaqaynaa dhaqangelinta iyo hirgelinta buuxda ee go'aanka Golaha Qaramada Midoobay ee 751, kaasi oo dhammaan dalalka xubnaha ka ah ku waajibinaya inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga dhoofinta iyo lasoo degista dhuxusha ee tooska ah iyo tan dadban ee Soomaaliya. Tani keliya ma badbaadinayso deegaanka, balse waxay sidoo kale argagixisada caalamiga ka joojinaysaa il dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin si ay u dhibaateeyaan dadka aan waxba galabsan iyo kuwa nugul ee bulshadeenna. Mudane madaxweyne, saboolnimadu waxay ka mid tahay cudurrada ugu daran ee dal la soo gudboonaan kara. Dowladda Soomaaliya waxay si adag bulshadeeda ugala shaqaynaysaa dhisitaanka mustaqbal ifaya oo ka maran faqri. Waxaan hadda qarka u saarannahay inaan dhammaystirno qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad, kaasi oo hagi doona siyaasadaha iyo habka la dagaalanka saboolnimada ee Soomaaliya. Hanaanka lagu diyaariyey qorshaha horumarka qaranku waxa uu ahaa mid loo dhan yahay oo sare u qaadaya isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo mas'uuliyadda dhaqangelinta oo ah mid wadareed. Hanaanka aan ku ciribtirayno saboolnimadu waa inaan fursad dhaqaale u abuurno dadkeenna. Si aan taas u samaynana, waxaan ku howlannahay dib u habayn ballaaran oo mirodhal ah kuna aadan dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, taasi oo ay hagayso barnaamijka Hay'adda Lacagta Adduunka si loo xaqiijiyo deyn cafinta horaanta sanadkan soo socda. Sida ay Hay'adda Lacagta Adduunka qabto, guusha aan ilaa hadda gaarnay waa mid weyn. Waqti yar gudaheed waxaa noogu qabsoomay wax badan. Waxaan ku howlannahay inaan si joogto ah u kordhino dakhliga gudaha, hagaajinno hanaanka miisaaniyadda qaranka iyo inaan nidaamkeenna dhaqaale ka dhigno mid daahfurnaan ah oo laysku hadlayn karo. Waxaan si dhow saaxiibadeena caalamka iyo daneeyayaasha sida shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha maaliyadeed ee adduunka ugala shaqaynaa sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa. Gaarista himiladani waxay Soomaaliya u ogolaanaysaa inay hesho kheyraad muhiim ah, aadna loogu baahan yahay, oo kabaya dakhliga gudaha, si aan dhaqaalo ugu helno howlaha ciribtirka saboolnimada, bixinta adeegyada dowladda sida waxbarasho taya leh iyo amni, iyo inaan tallaabooyin waxtar leh qaadno si aan oga gaashaamanno masiibada cimilada ee mustaqbalka. Dib u habeynta dhaqaale iyo maaliyadeed waxaa garab socda dadaal dowladdu waddo oo ay kula dagaalamayso musuq maasuqa si shilin kasta loogu bixiyo adeegyada dowladda. Haddii aan doonayno inaan ciribtirno saboolnimada, inagama go'do inaan hal shilin ku lumino musuq maasuq. Sidaasi si la mid ah, waa inaan mar kasta hubinno qiimaha lacagta marka aan ka bixinayno qarashaadka dowladda, si taasi inoogu suurtogeliso inaan ka hortagno musuq maasuqa. Tani waa sababta aan toddobaadkii lasoo dhaafay u saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladayadana waxaa ka go'an inay dhaqan geliso si dadka Soomaaliyeed loogu daneeyo. Mudane madaxweyne, madaxda sharafta leh, wafuudda, mudanayaal iyo marwooyin, aan hadalkayga kusoo koobo aniga oo ku celinaya taageerada Soomaaliya ee ku aadan dadaalada caalamiga ah ee ciribtirka saboolnimada, waxbarasho taya leh iyo wax ka qabashada cimilada. Adduunkan isku xirmay ee la wadaago halista iyo fursadda, waa inaan dhammaanteen ka wada shaqaynaa sidii aan ku gaari lahayn horumar iyo barwaaqo wada jira. Socdaalkeenna caalamiga ah ee ku aadan horumarka waara waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, balse tallaabo kastoo aan si wadajira u qaadno waxaa ka dhalanaysa in la helo bulshooyin xooggan iyo adduun cadaalad ka jirto iskuna xiran, taasi ay xoojin doonto iskaashiga inoo dhexeeya. Mahadsanid, mudane madaxweyne. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
I thank you, Mr. President, and I thank you all in this assembly.